Ma rabtaa inaad mustajaabu dacwa noqotid? Dadku waxay dhahaan, iyo Ilaahay in badan baan bariyay, wixii aan weydiisanayay maan arag. Ma rabtaa in lagaa aqbalo? Saama jecesha in baryadaadu cinda Allaahi maqbuul ay noqoto, albaabada Alle ay kuu furan yihiin? Waxaa ka mid a waxyaabahay ku furmaan qofkoo wuxuu cunayana ilaaliya, farjigiisana ilaashada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo safar galay oo buur roob ku helay oo god galay. Godka intii ay ku jireen, buuralayda roobku markuu helo ay biyuhu shubmaan, dhagxanta waaweyni way daataan. Qaar buu ciid yare haysuu qodaa, dabeetana dhagxanta way soo dulundulcoodaan. Nimanku godkii ay roobka ka galeen ayuunbay dhagax ku soo dulundulcoodayo, afku ka daboolay. Buur cidlo ah god ku yaal oo dhagax kugu dumay oo wax ku ood safar ahayd oo cid ku tabaysa iyo cid ku helaysaa toona aanay jirin, laa mobile baan jirin walaa wax kalaan jirin, suu ninkani uga baxa xeelad kale markan dhammaata ayay saddexdii nin yidhaahdeen, waryaah, nin walowba bal wixii aad is leedahay camal wanaagsan buu hayo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay Alla ku bari. Saddexdii nin mid waliba camalkiisuu Ilaahay ku baryay. Midi wuxuu ku baryey Rabbigii inuu waalidkii adeeci jiray, oo xataa maalin maalmaha ka mid a xoolaha markuu soo xareeyo carruurtiisa iyo reerkiisa intaan wax siin ayuu waalidkiiyo da'a wax siin jiray. Maalintii dambea xoolihii fogaadeen, goor dambuu yimi, wuu soo lisay. Markuu la dil yimi buu u yimi labadiisii waalidoo hurda. Dabeetana wuxuu is yidhi, carruur iyo cidtoona waxaa siinay waalidka u horraysii. Wuu la dul fadhiistay. Inta badan dadka waaweyn hurdadoodu dawa iska 20 20 daqiiqo. Qofku markuu da' gaadho wuu yaro seexdaa, waa soo toosaa, waa yaro seexdaa, waa soo toosaa. Ninkan Ilaahay baa ku itixaamay, waaba soo toosi waayey. Sidoo uula dul fadhiyey caanihii baa waagu u baryey. Caanuu xalay lisay oo islahaa mar uuna ay indhaha kala qaadaan hana toosini, hurdadooda ha iska hurdaan, laakiin markay indhaha kala qaadaan aad siisid buu lahaa. Dabeetana waagaa ugu baryey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeya, yaa Rab, waad ogtay inaan dartaa sidaa u samaynayay oo aan waalidkay sidaa ugu samafalayay, ilaa u dhagaxaa naga fayd buu yidhi. Dhagaxii in buu hanqaday, laakiin in laga bixi kara maaha. Mid kale Ilaahay baryey, wuxuu ku baryey inuu shaqaale u shaqeeyeen oo dabeetana xoolahoodii uu siiyey oo midi uu ka tegey, xoolihii uu midi qaadan waayey oo ninkii iska tegey, oo beri dambe uu soo noqday oo uu yidhi, warriyo xoolahayga isii, wixii aan kuugu shaqeeyey isii. Dabeetana xoolo buur dhan daaqaya ayuu yidhi, ariga halkaa daaqay o dhan adaale kaxayso, wara igu cayaarinaya intii maalintayduuna shaqaystay intayduna sii buu leeyahy. Wuxuu yidhi, intaadii intaad shaqaysatay xoolihii aan rogrogayay ku biirtay, dabeetana intaasay kuu goysay, wixii aad ka tagtay wakaase. Ilaah waad ogtay buu leeyahay, ammaano daraaddeed ninkaa waxoogaaga yar ii dhiibtay wixiisii intaan u badiyey oo u rogrogay inaan adiga daraaddaa u siiyey waxaasoo adduuna ammaanu sheeganaya. Ilaahu naga fayd. In kalea Ilaahay ka fayd, weli lagama wada bixi karo. Saddexduu xadiisku wa kala horhoraysiinayaaye siduu kala horreeyey umaynan sheegine. Kanka saddexaad wuxuu sheeganayaa gabadh inadeertiiya oo uu jeclaaday inay jirtay. Dabeetana gabadhaa inuu isku dayay si kasta inuu ku helo, way diidday. Gabadhii diidday oo abaari ku dhacday oo baahan baa u timi. Markaan abaar baa hayso, waa baahatay. Dabeetana wuxuu yidhi, isukay dhiib, xoolana waan ku siinaya. Wuxuu u ballan qaaday inuu nuskiilo dahab u siiyey. Nuskiilo dahaba, nuskiilo dahabi waa imise? De waa kuus dhan oo lacaga, waa xoola aada u badan. Nuskiilo dahaba buu siiyey inay isu dhiibto. Gabadhii waa hanjabtay, waa iska aqbashay, laakiin haddana weli Ilaahay bay xasuusantay, baahina waxan way ku kaliftay. Iyadoo dahabkiina haysaba waxay ku tidhi, waryaa, war Ilaahay ka boqo.
Oo meeshaasi waxaan xalaal ahayn ha ku goyni. Ittaqi illaaha bay ku tidhi. Ereygaasaa madaxiisa galay. Ittaqi illaah, war hooy, Ilaahay ka cabso ayay ku tidhi. Dabeetana maradiisu dib u xidha, wuu iskaga tegey. Dahabkiina wuu siiyey. Xumihiina waxaa ka kaxaysay in lagu yidhi maxay? Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay buu baryey. Ilaahay camalkaasu ku baryaya: Ilaahu, adiga daraadda inaan zinadaa uga tegay. Dabeetana Ilaahay dhagixii uu ka fayday. Idan saddexdan nin mid ka mida ducadiisa waxaa lagu aqbalay maxay? Inuu farjigiisa dhowrtay. Qiso kale oo xagga haweenkaana aan mid sheega malaa. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa hijrooday isagoo ay la socoto haweenaydiisii Saaro la odhan jiray. Saarina gabadh qurux badan bay ahayd, waa Nebi Isxaaq hooyadii. Iyagoo hijradoodii wata ayay ku soo baxeen meel boqor boqorrada ka mid uu ka taliyo. Boqor aada u dhaqan xun buu ahaa. Gobolkaa uu ka taliyo gabadh qurux badan haddii la arko waa in isaga loo geeyaa. Gabadh kastoo qurux badan boqorku waa inuu la seexdaa, waa in loo geeyaa. Nebi Ibraahim oo safara, haweenaydiisiina wata, haweenaydiisuna oo gabadh qurux badanoo Saare la yidhaahdo, ayay meesha yimaadeen. Dabeetana Nebi Ibraahim baa gabadhii laga qaada, boqorkaa loo geeyey. Nebi Ibraahim baa loo yeedho, wuxuu ku yidhi: "Man haadihi alatii macak?" Waar tan kula socotaa maxay ahayd? Nebi Ibraahim wuu ka cabsado, wuxuu yidhi: "Waa walaashay." Dabeetana waa la soo daayay. Iyaduu yidhi: "Keena." Nebi Ibraahim iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Na waa walaashay baan ku idhiye, haybeenini. Gabadh kastoo aroosuu ninkani qaataa. Waxaan ku idhi waa walaashay, waanaad og tahay dunida meeshan aynu joogno maanta labadeenna unbaa wax muslima jooga, innagunbaa walaala, cid kale oo aynu la walaalnay ma jirto. Ee haybeenina, sidaa adna yeel buu leeyahay, adna waa walaalkay dheh. Waa loo keenay. Markii loo keenay ayay tidhi: "In yar isug." Waa weysaysatay, dabeetana salaad bay tukatay, dabeetana Ilaahay bay bariday. Ilaahay maxay ku baryaysaa? Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. U fiirsa tacbiirka. Waxay leedahay: Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaagii rumeeyey oo farjigayga aan ilaashaday, ninkayga mooyaane aan cid kale weligay taaban, falaa tusallit calaya hada alkaafir, ilaw gaalkaa haygu ibtilayn. Waa weysaysatay, waa tukatay, Ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay ku baryaysaa iimaanuhaa billaahi wa birasuulih, rumayntay Alle iyo rasuulkii rumaysay iyo dhowrsanideeda, inay farjigeeda dhowratay oo aanay ninkeeda mooyaane weligeed cid kale arag. Ilaahu gaalka haygu itixaamin bay tiri. Gaalkii baa suuxay. Markuu suuxay ee nafti isugu timi, waa labadooda, ayay is tidhi: "Oo hadday naftu ka baxdana soo la odhan maayo iyadaa dishay? Ilaahayow haygu dilin," bay tidhi. Illa waxay ka baqaysaa hadduu dhintana in loo qabsado oo la yidhaahdo iyadaa dishay. Haddana Ilaahay bay barido, waxay tidhi: "Ilaahu kici." Wuu soo kacay. Axmaq buu ahaaye, markaasuu haddana isku soo maqiiqay. Waar bal yara sug bay tiri, oo waa weysaysatay, waa tukatay, salaad kalay gashay. Mar labaad bay Ilaahay bariday. Markay Ilaahay bariday, intii ileg Alle ku bariday, haddana dib u suuxay. Naftu markay qabatay bay istiri: "War haddana waa lagu qabsan doonaa." Ilaahay bay weydiisatay inuu kiciyo. Waa soo kacay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen mar saddexaad ba haddana isku dayay. Ilaahay bay haddana bariday. Waa miyir beelay, waa suuxay. Haddana Ilaahay bay bariday inaan loo qabsanin ee uu ka kaco. Uu ka kacay. Mar saddexaadkii markuu arkay inaan waxba u suurtagal ahayn ayuu wuxuu yidhi: "Shaydaamad bay noo keeneen." Dabeetana Haajara, Nebi Ismaaciil hooyadii, ayuu ku daray. Wuxuu yidhi: "Taasina ha kuu shaqaysa, kaxayso." Nebi Ibraahim Taana qaada buu yidhi, weliba shaqaalaha kuu noqotee kaxayso. Waa Haajara, Nebi Ismaaciil gabadha hooyadii noqon doonta. Waa ninkan baa markaa soo siiyey ee Nebiyullaahi Ibraahim. Xagga kalena Nebi Ibraahim bay u timi oo wahuwa qaa'imun yusalli, isna isagoo taagan oo Ilaahay baryaya. Iyana way taagnayd oo Ilaahay bay baryaysay, isna xagga kaluu taagan yahay oo salaadu taagan yahay oo Rabbigii baryaya in Ilaahay haweentiisa uu badbaadiyo. Idan ayuha alaxiba, waxay leenahay haddaad rabto in ducada lagaa aqbalo, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mida markaa dhowrsanida farjigaaga uu dhowrsanaaday. Kuwii godka galayna Ilaahay kurbada waa kaga fayday, gabadhii boqorka dhami uu kaxaystayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waxaan ku soo koobaynaa marka, dhowrsoonidu diintay ka mid tahy, waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahy, waxyaabaha firdows ilaclaa lagu helay bay ka mid tahy, waxyaabaha Qur-aanka Ilaahay nebigu ammaanay, Nebi Yuusuf ha ku ammaanay bay ka mid tahy, haweentu ammaanay Maryamata bnu Cimraan Ilaahay ku ammaanay bay ka mid tahy. Walidalik qofka muslimka ahi waa inuu dhowrsanaadaa. Inuu dhowrsanaadaana muqadamaad bay u baahan tahay. Kow, calaaqadaad Ilaahay la leedahay waa inay xoogan tahay, haddii kale shaydaanku ugu duufsanaya. Rabbiga iyo weynidiisa iyo cadamadiisa inaad xasuusantay, janno iyo naar inaad rumaysantay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir baa uu nabigu leeyay. Markii Ilaah iyo rasuulba rumaysanay sidaa ha yeelo. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: dalika yuucadu bihi man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir. Saas waxaa lagu waaninayaa kuwa Ilaah iyo rasuulba rumaysan iyo maalinta aakhiro. Idan inaynu dhowrsanaana waxay u baahan tahay. Idin dhex maraya haweenkii nebigu qabay maxaa lagu yidhi? Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jajabinina. Hadday noqoto inaad dumar wada hadashaan, si rasmiya ula hadal, oo sida rasmiga ah iyo hadalka wax ku lifaaqan yihin waa kala laba. Qofku markaanu dan lahayn, gabadha dukaankaa markay soo gashay alaabta laga iibinay, waa imise iyo waa intaasaa la is idhaahdaa, waa hadalaan dan laga lahayn. Laakiin haddaad hadalka jajabiso, bal warramaya reerihiisay ahaayeen, war kale aad bilowdo, waa maaha dariiqii saxa. Ilaahay markaa haweenkii Nebi Maxamed qabay waxaa lagu yidhi: falaa takhdacna, hadalka ha jajabinina baa la yidhi. Ma aamusaa lagu yidhi? Maya. Waqulna qawlan macruufa baa Ilahay yidhi. Hadal fiican dhaha, hadla baa la yidhi, laakiin hadalka jajabani ma bannaana. Waxaa la faray haweenku si ay u dhowrsanaadaan iyana inay xijaabtaan, asturkooda inay qaataan. Waxaa la faray quruxdooda inaanay dabadda soo dhigin. Walaa tabarajna tabaraja aljaahiliyati luula, sidii dadkii gaalada hore isu soo bandhigi jirtay ha isu soo bandhigina baa la yidhi. Waxaa la faray si miyir leh inay u socoto, oo maxaa la tilmaamaya? Cagaa dhulka ha ku garaacina iyo waxaa gashantii. Dunidaynu maanta joognaana waa alcaksu, almughriyaat waxa la yidhahdaa jira. Waxaa jira niman ay yidhaahdaan style engineering oo design engineering. Waa dad iyagoo u lacagta badan le. Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan si dadka loo lumiyo. Waxaa la ogayay qofka bini aadamka ah ee ninka ah, waxay yidhaahdaan daymadiisa maskaxeed waxa ugu badane soo jeediya waa qof dumar ah. Qofka dumari waa waxa ugu badan bay idhaahdaan ee intibaaha qofka soo jeediya. Markay taa ogaadeen ayay u adeegsadeen waxa xun oo dhan. Haddii taayar la xayaysiinayo iminka TV-ga, gabadh qaawan baa horta soo boodaysa. Gabadh iyo taayar maxaa ka dhexeeya? Waxay ahayd haddii taayar la xayaysiinayo gaadhi dheerayn iyo waxaa in layna tusabay ahayd, soo maa? Wax kasta oo la xayaysiinayo, mostly cidda wax xayaysiinaysa waa qof dumar ah. Why? Waxaa la ogayay rag oo dhami inuu dumar eegayo. Waa waxa Ilaahay ku abuuray, rag oo dhami inuu dumar xaggooda eegayaa la ogyahay. Waxay og yihiin kabaha raggu iyo kabaha dumarku lama odhan kab iyo kab weeyaan isku nooca noqda, ama kala nooc. Dumarka kab dheer baa la sudhaa. Kab kastoo dumarku leeyihin inta badan waa ka cidhib dheertay kabta ragga. Waayo, waxaa la rabaa tamaayo markay soconaysa inay dheeldheelido. Hadday si caadiya u socoto, jidhkeedu dee si degan buu u soconaya, laakiin in balance-ka la lumiyo ay dheeldheelida kabtan fiiqan loogu xidhaa. Kabaha dumarku Inta ugu badan le dhammaantood way sanqadhaan. Kabaha ragguse ma sanqadhaan. Nin hadduu dhabarkaaga marayo garan maysid, gabadhay hadday maraysa laakiin haanadaa bay ku leedahay, way kan waad maqlaysaa, qodhob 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 qodhob, waad soo jeesanaysaa. Yani waxa kan bilaash looma samaynin. Waxaan la wado oo dhami waa in xumaha la faafiyo, waa muqriyaat, waa wax allaaliya wixii qofka ninku markuu xaragoonayo, xataa ka gaalkaa markuu xaragoonayo, jidhkoo dhan buu asturaa. Ninku waa inuu suudh xidhaa, koodh xidhaa, tay xidhaa, meel muuqataaba ma jirto intan yare wejiga mooyaane. Gabadhu laakiin markay xaragoonayso maxaa lagu sameeyaa? Bal nin iyo gaal iyo gabadh, nin iyo gabadh gaaloo xaragoonaya labaduba arag. Gabadhu maro gaabanoo ama goonno halkan joogta, ama mid tafta ka dilaacsanoo halkan joogta, ama mid naasaa ka dilaacsan, maradu iyadu ma astura, ninkuse wuu wada asturan yihi. Waa cagsigii. Labada raggaa cawro yara waxay ahayd in dumarku maxay ay asturnaadaan. Diimahoo dhammina dumarka way asturaan. Ma jirto diin dadka dumarka qaawisa, diimihii samaawiga ee la yaqaanay. Idan waxaan uga dan leeyahay, muqriyaadku hadda way sii tiro bateen. Gabadhu waxay noqotay wax lacag lagu raadiyo, silca, wax la iibiyo. Gabadh kasta waxa la raadiyaa marada meesha ay u qurux badan tahay. Marka tii keliyaha u qurux badan le keliyaha la dalooliya, tii naasaha u qurux badan le naasaha loo dalooliya, tii luqunta u qurux badan le luqunta, tii qaarka hoose u qurux badan le qaarka hoosea loo jeexjeexa. Gabadhu halkay u qurux badan tahay waa inay bannaanka timaadaa. That's the style. Designkan lagu sheegaya waa intaa. Waa inuu injineerkan wax sawiraya garan karaa qofta dumaree halkaa u qurux badan le say quruxdeedii usoo bandhigi lahayd. Idan ayuha alaxiba, dhul gaaleed baa joogtaan, waa marka koowaad. Meel aan zinadu ceebba ahayn baa joogtaan, waa marka labaad. Waa marka saddexaad ee idina qariib baa tihin, meel aydan ceeboobeyn baa joogtaan. Waxaa u baahan tihiin inaad dhowrsanaataan, inaad diintiinna dib ugu noqotaan. Waxaa u baahan tihiin inaad garataan inay diintay Rabbi loogu dhowaado, janno lagu galo. Waxa kale dhowrsanidu inay diintay Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa toddoba ayaa maalinta qiyaame Rabbi hooska geeya. Waxay culammadu yidhahdaan waa carshiga hooskiisa, hadhka ama hooska carshuraxmaan. Toddoba qof baa iyagu maalintaa hadhsada oo ka badbaada qiyaamaha kadeedkiisa. Toddobadan waxaa ka mida dad acmaal waaweyn sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah dadka dhowrsanida un ku dadaalay. Dadka acmaasha waaweyn sameeyey maxaa ka mid ah? Alimaamu alcaadil buu nebigu yidhi, imaam muslimka u taliyo cadaalad sameeyey, ummad ninuu cadaalad sameeyey, waa rajul cadiim. Ummad dhan ninuu cadaalad sameeyey, waa mansiladii Cumar iyo Abibakr iyo ragga ahaa ay ku tageen. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaa imaamka caadilka ah. Wuxuu nebigu ku xigsiiyey oo imaamkaa ku daba naban mid isagu naftiisa ka adkaado, dhallinyaro ah, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku barbaartay. In dhallinyaro ah, dhallinyaradu waa fudayd, dhallinyaronimadu waa fudayd, laakiin ninka isagoo dhallinyaro ah waayeelka noqday ee Ilaahay cibaadadiisa laasimay, kaasi imaamka caadilka ah buu la koox yahay. Waxaa kaloo nebigu sheegay qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, waa nin cibaado badan oo jamacaasi aanu dhaafaynin. Salafkii rag baa la sheegaa yidhaahdaa 40 sannadood Allahu akbarta koowaad ee imaamku ima dhaafin. Jamaco qura maaha, waa takbiirat lixraam. Nebiguna muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam 40 salaadood ninka takbiirada soo gaadha, 40 maalmood baan leeyahay, 40 maalmood ninka takbiirada soo gaadha shahaada baraa'a baa la siinaya inaanu ahlu naarka ku biiraynin. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 40 yowman ninka takbiirat lixraam ka qayb gala waa dadka helaya buu nebigu ku tilmaamaya baraa'a min annaar, baraa'a min annifaaq. Waa laba shahaado.
Idan waa qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo nebigu ku daray laba nin oo Ilaahay dartii isu jecel, wax kale oo ka dhexeeya aanu jirin, laa hanti walaa qabiil walaa abtirsiinyo walaa wax kaloo isu keenaa ma jiro. Waxa isu keena wuxuu qofkaa ku jecel yahay uun Ilaahay dartii, inuu qof jidka wanaagsan maraya. Warajulaani taxaaba fi llah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, taasunbaa isu keentay ku kala tagaana. Kuwaasina aakhiro meesha fiican bay ku diraan. Innagu kaynuu soconnaa waa kan ku xiga. Markaa dhowr kaluu nebigu sii sheegaya oo uu ka mid yahay nin wax bixin badan oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, oo uu ka mid yahay nin Ilaahay xusay keligii oo ilmeeyey. Way yar yihiin dadka intay habeenkii istaagaan keligood cibaadaysta ee ooyaa, way yar yihiin. Waa laga yaabaa jamacu markuu jooga imaam cod fiicana ku tukinayo inaad iska yaro khushuucdo ama ilmaysidba, laakiin inaad keligaa gurigaaga intaad istaagto. Warajulu ayuu nebigu ku tilmaamaya dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusay isagoo keliya, cidila joogin, fafaadat caynaah, indhihiisa ooyeen. Waxaa kaloo haddaba ka mid ah dadkaa maalinta qiyaame badbaadada noocaasii helaya rajulun talabathu aw dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin ilaa nafsiha. Nebigu wuxuu yidhi nin ay u yeedhay gabadhi. Marka hore waa nin rujuulo dareemaya, marka labaadna nolosha caadigaa inta badan raggaa hunguri badan oo dhibta raadiya. Tani waa cagsiga, nin isagii la soo doontay, rajul ay gabadhi hungurayso u yeedhay. Gabadhu gabadh caadiya maaha, waa daatu mansabin wa jamaal, waa gabadh quruxna leh, xasabna leh, ama mansila rafiica, status leh. Social statuskeedu waa gabadh upper classka, dabaqa alculya ka tirsan. Idan gabadhani magac iyo maamuus upper classka hadday ka tirsantahay, almost inay hanti haysatana waa u badantay. Waa gabadh magac iyo maamuusba leh, quruxna la siiyey. Waa wixii qofku uu gabadh ku dooni lahaay oo dhan ayay u muuqataa. Laakiin ku jawaabay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah." Gabadha Ilaahay baan ka cabsanayaa yidhi. Ilaahay dartii uga tegey. Haddaad xumaha Ilaahay dartii uga tagto, waxau nebigu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee dadku kadeedku haysto, inta kadeedka ka badbaadda inaad ku biirayso, inta carshuraxmaanka hadhsanaysa inaad ku biirayso. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegaya fadiiladaa sare dadka helay nebi ka mid ah, yacni iyadoo practical ah markan, iyadoo theory la sheegay, laakiin iyadoo practical ah ayaa Ilaahay qisada haddana Qur-aanka inoogu soo arooriyey. Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay heshay ay iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii, Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey ninka meesha maamulo gurigiisiiya. Gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday. Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi.
Almuraawada, si ka waa xodxodatay si kastoo ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat ilabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay intay adkayn karaysay oo meel uu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi hayta lak, soo dhowow, adaan diyaar ku ahay bay leedahay. Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada. Laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadii oo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteedii. Markaasuu diiday. Gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyadaa sayid u ah, waa addoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib. Inta badan qariibkuma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad sodhanaysaa dee malaa waad fasaxantay, laakiin aabba iyo adeere iyo reeruu meelahay joogaan waad siro dhuudhuba, yaad ceeboobin baad is leedahay. Cidlada laakiin lama ceeboobo, socankaa maaha. Ama meelaan cidibo kaa garanayn markaad joogto lama ceeboobo. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf tolkii lama joogo, abihiyo reerahoodii waa laga keenay. Meelaan cidina ka garanayna waa addoon yar ka yahay buu joogaa. Meeluu addoon ka yahay waan cidi garanayna buu joogaa. Waa dhallinyaro, qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggii soo dhami jooga. Waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay de waxaa laga yaabaa in la yidhahdo wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa, reer ma leh. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxaa yaalla dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zino ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magaca ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego, gabadhu iyo waa qurux badantay, mansab bay leedahay, iyaduu sayid u ah, guri cidlaabay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. Xawaalay Ibnulqayim ilaa 15 masalo tiriyaayo uu leeyahy waa dawaacu zina baa qisada tan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyay waxaad sheegayso. Ilaahay, qofka mu'minka ahi yatacawad, qofka mu'minkaa waxaa caado u ah inaanu xooggiisa qura ku kalsoonaanine rabbigii inuu magansado wax kasta, wax kasta inuu rabbigii magansado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa wadaanu kaa kaalmo dalbayna. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim, altacawud xumoo dhan. Wuxuu leeyay macaada Allah, Ilaahay buu magan gelaya. Waxaanu tilmaamaya inahu rabbii axsana mathwaaya. Inahu rabbii, damiirka inaad alle u celiso oo ah Ilaahay waa i nimceeyo, god buu iga soo saarayo, waa dhibtii rabbiga iga soo saaray ee nicmadana siiyey, macaasidiisa ugu abaalgudi maayo. Yani sideedaba hadduu qof wax ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, qofkaa waad jeclaanaysaa. Waa dhaqanka aadanaha, si qaabka Ilaahay u abuuray. Hadduu qof wax ku siiyo waad jeclaanaysaa. Qofku markaa hadduu gallad iyo lib kugu leeyahay, haddii aanad waxba tari karin, calal aqal agtaada lagu xuman maayo. Ka warran qof hadduu wax ku siiyo, wax ku siiyo, oo wixii uu ku siiyey aad u adeegsato saad isaga u dhibi lahayd. Kaa dadku waxay yidhahdaan waa maxay? Waa la'iim, oo qof xun. Qof aad wax siinayso oo haddana wixii aad siinaysay ku talagalay inuu adiga kugu dhibo. Dhaqan xumada aynu inta badan ku dhaqanna ee Ilaahay kula dhaqannaa waa nooca. Ilaahay baa ina nimceeyey, caafimaad ina siiyey, waxa kalina siiyey, hawadan leh, wax walba leh. Wixii uu inagu nimceeyey buu wuxuu yidhi bes waad mahadsantahay uu inagu dhaha. Cibaadadu waa Ilaahay aynu leenahay waad mahadsantay, Ilaahay aynu u mahadnaqayno. Halkaad ka mahadnaqi lahayd ayaad wixii uu nimco ku siiyey isaga macsidiisa ku adeegsatay. Saad isaga u caasiyi lahayd ayaad ku adeegsatay, oo waxaad u foolxun.
Nabiyullaahi Yuusuf markaa wuxuu leeyahay: "Macaada Allahi, inahu Rabbii axsana mahwaaya, inahu laa yuflixu aalimuun." Ilaahay baan magan galay, Rabbigay meesha waa i wanaajiye, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraane, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa, ilaalinayaa ninkan abaalka ku leh, waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilkaa ilaali buu ku yidhi, saa suuradda Ilaahay kaga warramaya, "Akrimii mathwaahu", meeshaad dejinaysa iyo waxaas karaamee buu ku yidhi. Markaa odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerkiiyo gabadha in ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf: abaallaawe ma ihi ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. Innahu Rabbii buu leeyahay, innahu Rabbii, waa kii ii barbaariyey oo axsana mathwaaya, akrimii mathwaahu waa tii uu yidhiye, waa axsana mathwaaya buu leeyahy, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmi'i maayo buu leeyahy. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan Nabiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay tusaale Qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweyn ee Nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ay ka mid tahay cifada, weliba cifatu lisaan iyo cifatu farji labadaba Nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, Ilahay wuxuu yidhi: faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Xataa inuu ku yidhaahdo waar idinkaa tuuga wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisuu dhowray, halkana farjigiisuu dhowray. Markay aragtay inaanu oggolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku hayta laka soo dhaaf. Markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo, wuu cararay, cagtuu miciin biday inuu ordo oo baxsaduu isku dayay. Isagoo ordaya iyana ay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi: "Maa jazaau man araada biahlik suu'an ila an yusjana oo cadaabun aliim." Waa maxay abaalmarka, bay tidhi, ninka reerkaaga xumaha la doonay? In la xidho. Iyadoo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu yidhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa. Hadduu boqorku xidhana si aad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqor xabsi kugu rido, si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto, Nebi Yuusuf Rabbi buu ku noqday, Ilaahay buu baryayaa. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Iyadu "fadalika aladii lumtunanii fiih walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam" bay tidhi, "walain lam yafcal maa aamuru layusjanan." Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo, bay leedahay, waa la xidhi, kuwa la dulleeyeyna wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska dah, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysaa. Nebi Yuusuf markaana xabsigu doortay. Inaan Rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu leeyahy: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya, waxay iigu yeedhayaan inaan xabsi galo ayaa ka roon buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu uhi: "Wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun min aljaahiliin." Ilaahu haddaanad makrigooda iyo khiyaamadooda iyo dhagartooda haddaanad adugu i dhaafinin, waa i lagdayaan buu leeyahay. Akhirka hadday dhacdo taasina wax magaratadaan ku biiraya. Yaa jaahila? Qof kastoo Ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha cilmigu. Cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa inta aad ku dhaqantaa cilmiga.
Intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeya: Ilaahu, xabsiga ayaa dhaamo waxay igu yeedhayaan, haddii aanad adigu i dhowrinna waa jabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahun. Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ducadii markii laga aqbalay maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay? Xumaha iyo xabsiga, xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa Ilaahay soo dhaafiyey. Dabeetana xabsaa la keenay, xabsigaa Ilaahay sii dhaafiyey oo maxaa laga dhigay? Madax ilaa uu ka noqday wasiirka waddanka ka taliya, ilaa uu markii dambe gaadhay. Waa dhowrsooniduu dhowrsanaadaa dariiqaa keentay, u furtay. Haddaba ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya: man yadman lii bayna laxyayn wamaa bayna rijlayn, yaa labadiisa daan inta u dhaxaysa ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo, iyo labadiisa adin inta u dhaxaysa. Waa carabka iyo farjiga. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: kumaa damaano qaadaya inuu carabkiisa ilaalinayo, waanu xumo kaga dhawaaqaynin, farjigiisa ilaalinayo, waanu xaaraan ku doonanaynin? Hadday damaanadaa inagu la nimaadno, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay: adman lahu ljanna, anna janno ayaanu damaanad qaadaya. Xadiidka Bukhaari. Haddaa idinku saa samaysaan oo aad ballankaa ka soo baxdaan, anna waxaan idiin ballan qaaday, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaad janno helaysaan. Idan dhowrsoonidu waa cibaada. Kaa habeen oo dhan taagan waad gaadhi kartaa haddaad carabkaaga iyo farjigaaga kuwa dhowro ka mid noqoto. Haweenkana waa kii nebigu yidhi: haweenaydu hadday shanteeda tukato, bisheedana soonto, farjigeedana ilaashato, ninkeedana adeecdo, albaabada jannadaa la ydhaha kaa doonaysa ka gal. Jannadu sideed albaab bay leedahay. Albaabba dad gaaraa ka gala, albaab mujaahidiintaa ka gala, oo albaab asxaabu sadaqa ka gala, oo albaab asxaabu salaabaa ka gala. Waa albaabo takhasusaadkaa kala leh. Albaab kuwa sooman baa ka gala, baabirayaan. Abibakar markuu nebiga weydiiyey: ma jiraa qof albaabadaasoo dhan ka gelaya? Wuxuu nebigu ku yidhi: haa, waxaana la arkaa inaad adigu ka mid tahay, buu nebigu ku yidhi. Idan mansilada Abibakar bay gabadhani ka daba tegaysaa, waayo waxaa la leeyahay albaabkaa doonto. Abibakar wuxuu lahaa: sideedda albaabba mid looga yeedhayaa ma jiraayo? Nebigu haa buu yidhi, adigaa la insha Allah adigaa ka mida buu tilmaamaya. Haweentanna waxaa la leeyahay: ayu abwaabi aljanna baa la odhanayaa shi'ta ka gal, kaa doonto. Oo maxay samaysay? Waxay samaysay inay salaad tukatay oo soontay, ninkeedana adeecday, farjigeedana ilaashatay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan warka waxaan kusoo koobayaa, wiil kastoo yidhaahda waan isxejin kari waaye, aakhire Nebi Yuusuf baa ku markhaati furaya in la isxejin karo. Gabadh kastoo tidhahda waan isxejin kari waaye, Maryama aakhire ku markhaati furaysa in la isxejin karo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Iimaankaagu inuu xoogoobo, meelaha fitnadana inaad ka dheeraato, oo dhulka khayrka iyo wanaaggu yaallo inaad u badatid. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha soo dedejiya in ducada la aqbalo iyo waxyaabaha joojiya in ducada la aqbalo. Garanay ducada in Ilaahay aqbalo, laakiin asbaabina waa jirtaa lagu aqbalo oo ducadaadu markiiba ay maqbuul ku noqoto. Waxaa kaloo jira asbaab haddaad la timaaddo iyadana ducadaadu ay noqonayso maxay? Marduud noqonayso. Waxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydin aqbalayo, waxaana ogaataan qalbi maqan inaan Ilaahay waxba ka aqbalin, qalbi sii jeedoo maqan inaan waxba laga aqbalin. Xataa salaadeennaa la tilmaamay intaynu soo jeedno in la aqbalayo. Xadiidka saxiixa ku yaallana waa ka nebigu leh: Idaa dacaa axadukum falyaczim ilmas'ala, midkiin hadduu Ilaahay baryo mas'alada ha gooyo, oo walaa yaquulanna yuu odhanin allahuma in shi'ta faacطinii, ilaahu haddaad adigu doonto isii yuu odhanin, ee ilaahu isii ha yidhaahdo. Fainahu laa mustakriha lahu, waayo Ilaahay cid qasbaysaa ma jirta, maxaad haddaad doonto u odhanaysaa? Googuu nebigu leeyo, waxaad tidhaahdaa ilaahu waxaa isii, ilaahu waxaasaan kaa baryay, adigoo aan mashii'a ku xidhay buu nebigu tilmaamaya. Acmaasha ugu waaweyn ee Ramadaan la qabto waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Caaisha su-aashaa weydiisay, haddii aan la kulmo habeenka Laylatulqadriga, oo habeenaynu ognahay in Ilaahay ka warramay 1000 bilood inuu ka fadli badan yahay, habeenkaa 1000-ka bilood ka fadliga badan labay Caashi leedahay, haddii Ilaahayba ila kulansiiyo i waafajiyo maxaa sameeyaa? Waxuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam duco baryo ah. Waxaad tidhaahdaa buu nebigu yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahay bari oo waxaad tidhaahdaa ilaahu ku cafi badan baa tahay ee i cafi dhe, ilaahu dembigayga dhaaf oo i cafi dhe buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Taasi waxay inoo tilmaamaysaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ay ka taagan tahay cibaadaadka. Haddiiba loo doortay habeenka ugu fadliga badan leh camalka la qaban karaa inuu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi wuxuu yidhi ibarya waan idinka ajiibayaay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ka kibray baa Ilaahay yidhi cibaadadayda. Waxay mufasiriintu ku tilmaamaan inay dacwadii tahay. Baryadayda kuwa iska weyneeyey baa Ilaahay leeyay inay aniga ay baryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo ku waarayo dullaysan. Idan nolosha waxa ugu fiican waxaa ka mid ah oo daruuraatulxayaat aan laga maarmi karaynin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo iyadaa balaayada daafacda oo iyadaa cadowga jebisa oo iyadaa Ilaahay u jecel yahay acmaasha uu ugu jecel yahay ka mid ee dhulka lagu sameeyo, oo iyadaa qofka mu'minkaa hubkiisa, oo iyadaa qadaaga Rabbi subxaana wa tacaala celida. Walidalik uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Sheekh Ilalbani saxiix ku tilmaamaya wuxuu leeyahay, ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxa u bakhaylsan, waxa u dhabcaalsan, waxa u gacan adag midka salaanta ku bakhayla buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inuu assalaamu calaykum yidhaahdo waxbixinta kalaaba dambayse, kaasaa dadka u dhabcaalsan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nebigu wuxuu uhi waacjaza annaasi man cajiza can idducaa. Waxaa dadka u liita, u tamar daran, u caajis badan ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleba ha dambeeyaane, Ilaahay inuu baryo qofka ka caajisa kaas baa dadka u cajsi badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayaa kitaabka qur-aanka ah haddaynu furro, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo guuriyey dadkii waan wanaagsanaaya, ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii baryooyinkoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku baryayeen baa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku soo guuriyey, kuwaasoo ka warramaya nolosha dhammaanteed. Baryada ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkaasi waxay ka warramayaan nolosha dhammaanteeda. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay baryada la baryaa waa waxyaabaha ugu waaweynee cadow lagaga guulaysto, waa waxyaabaha ugu waaweynee shar layskaga difaaco, waa waxyaabaha ugu waaweynee nabad lagu helo, waa waxyaabaha ugu waaweynee badhaadho lagu gaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxuu ku furfuray duco, wuxuu ku gebagabeeyeyna duco.
Suurat Alxamdi oo Qur-aanka ugu horeysa waa baryo, waa in Ilaahay la ammaano oo la weyneeyo oo dabeetana la sheego inaad keligii caabudayso, keligiina kaalmo ka dalbayso. Intaasi waa muqadamadii ducada. Kadibna Ilaahay baad baryaysa. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu jidkii dadka fiican ee ambiyadaa nagu hanuuni, jidka kuwa lumay iyo kuwaad u cadhootay jidkoodana Ilaahu naga weeci. Waa intaa Suurat Alfaatixa macnaha guud ay tilmaamayso. Qur-aanka waxa u dambaysa labada macwadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo Ilaahay nebiga ku leeya calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa, waa baryayana, waxaad magan gashaa Rabbiga khalqiga oo dhan isagoo abuuray, sharkooda ka magan gal. Taasi waa min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Kuwaasoo dhan Ilaahay ka magan gal. Ta dambana waa Ibliis iyo kuwa dadka waswaasiye iyo wixii la nooca. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Idan Qur-aanku wuxuu ku bilaabmayaa suuradda ugu horeysa ay tilmaamaysaa Ilaahay baryadii subxaanahu wa tacaala. Kuwa ugu dambeeyaana waxa ay tilmaamayaan oo Qur-aanku ku gebagaboobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Inta u dhexlana waxaa Qur-aanku ku jira baa la yidhaahdaa ilaa 280 aayadood oo baryada Ilaahay ka warramaya, oo 62 suuradood ku jira. 280 aayadood oo ku jira 62 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa dhammaantood waxay ka warramayaan baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Ramadaanta aynu ku jirnana axkaamteeda marka Ilaahay ka warramayo, aayadda ducadaba bartanka loo dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu xagga hore kaga soo warramay in soon la isku faral yeelay iyo cidda aragtaa inay soonto iyo axkaamta inta Alla ka soo warramay, xagga dambena lagaga warramayo axkaamta ictikaafka iyo qofku markuu sooman yahay, ictikaafsan yahay, waxyaabaha ka mamnuuciyo wixii la mida lagaga warramayo, ayaa dhexda Ilaahay wuxuu dhigay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi aniga, lama odhan nebiga waxaad ku tidhaahdaa sidaa iyo sidaa. Aayaadka kale as'ilada ka warramayo o dhan Ilaahay qul buu tilmaamay: wayasaluunaka cala almaxiidi qul, wayasaluunaka qul. Aayaadka kaleo dhami qul baa la socota. Tan Ilaahay qul waa ka saaray, isagaa toos inoogu jawaabaya. Hadday addoommuhu kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, Nebi Maxamedow sidaa ku dha lama odhanin. Addoommuhu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ku dhow oo baryadiina maqlaya oo ajiibaya ayaan ahay baa Alla tilmaamaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ka i baryaya baryadiisa markuu i baryo. Jawaabu tii baa lasoo horraysiiyey, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kii i barya baryadiisa waan ajiibaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ee falyastajiibuu lii, hay maqlaan addoommahaygu, oo waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin in jidka saxda ay haleelaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo inaynu laasimno iyo Rabbi inaynu ogaano inuu inoo dhow yahay oo wax kastoo aynu weydiisanno uu ina aqbalayo. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya inuu isagu yahay ka ajiiba qofka mudariga ah, ka dhibtu haysatee la dhibgeliyey, markuu Ilaahay baryo cidda ajiibta inuu Rabbi yahay oo dhibta dadka ka fayda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifaynaya. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum.
Haddii ducadiinna, cibaadadiinna, cibaadaduba dee waa barye baryadiinna haddii la leeyahay, maxaa laydinku fali lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja warinayaana saxiixa Albani ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahay: ina adducaa'a huwa alcibaada. Baryadu iyadaa cibaadada ah. Dee salaad iyo xaj iyo waxaan la qabanayo o dhan Ilaahay ubaa la baryaya. Waa inaad Ilaahay ammaanayso, ammaantuna waa muqadamay baryo kasta u tahy. Ilaahay haddaad baryayso, hanaagiisa iyo ammaantiisa lagu bilaabaa. Alxamdu lilah, Ilaahay aad u mahadnaqayso, tawxiidsanayso, weynaynaysa lagu bilaabaa, iyo nebigu aad ku sallinayso, waana lagu khatimaa. Idan wuxuu nebigu tilmaamayaa adducaaba cibaadadu inay iyada tay. Haddaad cibaado rabto, waa baryaba alla leey, ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu daliishaday nebigu aayaddii Qur'aan aynu ku bilownay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Aayadda qaybta horena udcuunii baa la yidhi, marka dambena ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa la yidhi, iyadoo labada laysku fasirayo oo ay macnaheedu tahay markaasi ducadu inay tahay cibaadada rasmiga ah. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo arooriyey, Sheekh Albani Xasan ku tilmaamayo: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay agtiisa wax ka mudani ma jiraan baryada addoomihiisu ay baryayaan, baryada ay addoomihiisu baryayaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sifaynayaa markaasi ciddaynu baryayna wa ayo. Waxaa laynoo tilmaamayaa sifaadkeeda. Haddaad cid baryayso, waa inay cid awood, qudra ama quwa ama istitaaca, cid awood leh, karitaan leh, oo waxaad weydiisanaysa awoodda waa inay noqotaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya kuwan wax makhluuqa ka mida baryaya: waladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum baa Ilahay leeyahy. Waladiina tadcuuna min duunih, kuwa aad baryaysaan ama caabudaysaan Ilaahay sokadii, ma awoodaan inay idiin hiiliyaan baa Ilaahay leeyahy. Makhluuq oo dhan isku dar, wixii Alla ka soo hadha ma awoodaan inay kuu hiiliyaana. Cidda hiil lihi ee baryada xaqa u lihi waa Alle. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahy: qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr. Waryaa idinka badbaadiya baa Ilaahay leeyahy, bad iyo berriba mugdigooda iyo dhibtooda yaa idinka badbaadiya aan Allahay subxaanahu wa tacaala? Waxaa Ilaahay isku sifaynayaa cidda in la baryo mudani inay tahay khaaliqa, cidda wax abuurtay. Cidda aan waxba abuuri karaynin cid la baryo maaha. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa cidda la baryayaa inaanay noqonin atrash ay asam aw abkam, cid dhagale aan wax maqlaynin, ee waa inuu noqdaa samiicu ducaa. Haddaad maanta oo dhan dhagax u yeedho, ama cid aan kula joogin aad u yeedho, ama cid aan wax ku tari karayn aad u yeedho, hal yasmacuunakum id tadcuun baa Ilaahay yidhi. Waxaan kale aa baryaysaa, war miyay idin maqlayaan baa Ilaahay yidhi. Markaa baryaysaan, markaa u yeedhanaysaan, miyay idin maqlayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan cid ku maqlaysa ayaa wax loo yeedha ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadinimo badan baa la leeyahay? Cidina kama baadi badna, kama baadiyaysna kuwa baryaya u yeedhanaya caabudaya cid aan maqlaynba ilaa qiyaamuhu ka dhaca baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa samiciisu deeqaa makhluuqa dhan ee yeedhaya. Ma cid kalaa wada maqli karta? Dadka kumaankunka af ku baryaya maanta waxay dhahdeen dunida 7000 oo af baa lagaga hadlaa. Dadka kumaankunka ku af ku kala hadlaya ee balaayiinta ah, cidda qudhee maqli karta waa Alle subxaanahu wa tacaala. Makhluuq intaa wada maqli karaa muu jiro. Hadduu maqlana makhluuq u gargaari karaa ma jiro, makhluuq wax abuuri karaa ma jiro. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Baryadooda iyo cibaadadoodaba waa gaflay kaga sugan yihin.
Iyagunbaa iska baryaya baa Ilaahay leeyahay, iyagu maba oga. Idan cidda la baryayaa waa inay noqotaa cid ku maqlaysa. Waxaa la tilmaamay subxaana wa tacaala cidda la baryayaa inay noqoto cid wax leh, wax hantida. Ilaahay unbaa dee xaqiiqa ahaan wax u hantiya. Waaladiina tadcuuna min duuni maa yamlikuuna min qitmiir baa Ilahay yidhi. Ilaahay sokadii kuwaa baryaysaa xuubka lafta timirta saaran xataa kaama hantaan baa Ilaahay yidhi. Laftimireedda xuubka yare saaran qitmiir ma hantaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa kale la barya. Idan waa inuu noqdaa caqlan wa sharcan wa curfan, waa inuu noqdaa cidda aad baryaysaa cid wax haysata. Faaqidu shay cidima barido. Waa inuu noqdaa cid wax haysato qura maahee, cid waxna dhibi karta waxna nafcina leh, annaaficu daar. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah. Waar bal ka warrama waxaana caabudaysaan ama se aad baryaysaan Ilaahay sokadii. In araadaniy Allahu bidurin hal hunna kaashifaatu durri. Ilaahay hadduu dhib ila damco wax qaadi karayaa ma jiraan ku dhabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu dhib ila damco cid aan isaga ahayn oo qaadi karta maa jirta. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaad ku tidhaahdaa: qul nadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. War Ilaahay sokadii ma waxaanu barinaa ama se caabudnaa waxaan waxna anficaynin waxna dhibi karaynin? Waa inuu noqdaa cidda la baryayaa cid cadaalad ku sugan, oo hadday baryadaadu dulmi tahay aan ajiibaynin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wallahu yaqdii bilxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay. Ilaahay baa xaqa wax ku xukuma, waxay ka sokeeya ay baryayaan ama se caabudayaan laa yaqduuna bishay. Cid nool oo wax maamusho qaa'ima, alqayuum, alxayi alqayuum ayuunbaa la baryi karaa. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu baa Ilaah yidhi. Huwa alxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa nolosha dhabta ah ka nool. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ee fadcuuhu mukhlisiin, isaga baryoo caabuda idinkoo cibaadada u gaar yeelaya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas isagaa asmaa'ul xusnaha leh, magacyada wanaagsan oo dhan isagaa leh, ku barya. Isagaa raxmaana oo raxiima oo xayiya oo qayuuma oo samiica oo basiira oo raasiqa oo muxyiyo mumiita. Asmaa'daas isagaa ku sifooba Alle keligii. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Waana kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: 99 magac baa jiroo Rabbi leeyahay, 100 halla oo qofkii koobe ee xifdiye ee ilaaliya janno uu gelayo. Ayuha alaxiba, dadka kale haddaad baryada ku badbadiso, waxyaabahan maadigaa baad weydiisato, waa cadhoodaan. Ilaahayna haddaad baryi weyda buu cadhoodaa. Bini aadamka qofkaad laba jeer ku noqotaa, maxaana kaa agdhigay buu taagan yahay. Rabbina wuxuu leeyahay suu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaji iyo xasankaa lagu tilmaamay. Man lam yas'al illaah, kii Ilaahay baryi waaya, yaqdab calayh, Rabbi waa u cadhoodaa. Rabbi ciddaan baryaynin waa u cadhoodaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, baryada Ilaahay la baryayaa aadaab iyo sifooyin bay leedahay u baahan tahay in lala yimaado. Aladabu maca Allah ay ugu horeyso inaad Ilaahay ammaantiisa badiso markaad wax weydiisanayso, xamdigiisa iyo mahadnaqiisa inaad ka horraysiiso, inaad isu dhul dhigto Alle markaad baryayso, inaad ilxaaxiso oo ku celceliso, inaad adoo khaafila un afka wax ka baryine qalbi soo jeeda inaad Ilaahay ku barido. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigayo baahidiinna muujinaya, hoosna Alle u barya, Alle ma dhegala'a. Innakum laa tadcuuna asaman. Nebigu wuxuu yidhi Waana cid dhagala ma baryi maysaane, alla qariib oo idin dhow baa maqlaysaane, ayaa baryaysaane, hoos isaga bari. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay, adigoo baahidaada muujinaya, hoostaada Rabbi u bari oo ha xadgudbin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadgudubka waxay culammadu ku tilmaamaan xadiidka Abu Daawud warinaya, waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi ibnu Muqafal, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu maqlay inanuu dhalay oo leh: "Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa qasriga cad ee jannada midigteeda ku yaalla marka aan galo." Baryo caynkaasuu baryay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, waar inankaygiiyow," buu yidhi, "wiilyarahaygiiyow, sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar." Waar Ilaahay jannana weydiiso, naarna ka magan gal buu ku yidhi. Waxaan maqlay nebigoo leh ummaddan waxaa ka mid noqon doona qowmun yactaduuna fi altahuuri waadducaa, duul ku xadgudba tahaarada, dad waswasa un ku dhacdo oo is idhahda weli gacanta maad maydhin, ku celiye un, ama weysada ku celceliye un, ama najaasadii weli kaamay maydhmine, waswasa intay ku dhacdo. Waa ictidaa buu nebigu ku tilmaamaya. Qoom baa dadkan ka mid noqon doona tahaaradana ku xadgudba, baryadana ku xadgudba buu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabigani inankiisa wuxuu u diidayaa: war waxbaa kala saarsaarine, waxaad tidhahdaa Ilaahu jannana igee, naarna iga badbaadi, ku Ilaahay ku bari buu leeyahy. Ayuha alaxiba, Ilaahay baa wax waliba gacantiisa ku jira. Aakhiriya adduunba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Adduunka wixii kugu adkaada Ilaahay bari. Dadku markay Ilaahay ka fogaadaan, maskaxdooda makhluuqa ku soo degdega ugu horrayn. Marka dhibi qabsataba wuxuu is idhaha: "Bartalow, yaad maanta la ciirsataa?" Markaasuu wuxuu xaadiriyaa dadka wixii uu garanayay ama asxaabtiisii ama tolkii ama intii magacaa waxba uu yidhaahda hebel inaad u tagtay hebel. Waxaa ka horeeya waxaasoo dhan Ilaaha adduunka oo dhami gacantiisa ku jiro. Marka dhibi ku qabsato, horta dhan kale ha u jeesani. Dhib adduun ha noqoto, dhib aakhira ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, haddaad damacdo cid inaad wax weydiisato, waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad rabto inaad cid uun wax weydiisato, Rabbi ka bilow. Qur-aanka Ilaahay markaa wuxuu inooga warramayaa baryooyinkii ambiyada. Waxaan rabaa inaynu wax iska tilmaamno ambiyada baryooyinkoodu maxay ahayd. Baryo ugu horreysee nebi Ilaahay baryay ee fii suurati Albaqara ta ugu horreyse ku soo aroortay waa tii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim muxuu baryayaa? Dadku wuxuu u weydiinayaa meeshii Maka ahayd ee uu reerka dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo badhaadhe inuu siiyo. Waa baryo adduun ku saabsan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Rabbigayow, beledka kan aamin ka dhig. Nolosha qiimaha ugu badan islaamnimo marka laga yimaado, waxa koowaada ku xiga waa nabad. Nabad haddii la waayo, wax waliba waa dumaan. Dhaqaaluhu waa burburaa, diintu waa burburtaa, cibaadadu waa xumaataa, dembigu waa fududaadaa. Dagaalada iyo colaaduhu markay dhacaan, xagga Alle dadku waa ka jeestaan. Nabaddaa cibaada taalla. Intay nabadi joogto ayaa dadku cibaadaysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku tijaaraysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku wax baranaya. Nabadday wax waliba ku xidhan yihiin. Walidaalika Ilaahay markuu u manno sheeganayay Quraysh, muxuu ugu manno sheegtay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim. Maxaa ku xiga? Rixlata ashitaa'i wasayf. Ilahay wuxuu yidhi: aladii acamahu min juucin falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Allaha gaajana idinka quudiyey ee labadii safaree tijaarada idin siiyey, amnina idin siiyo, dadku idinku ixtiraamo. Carabi iyadoo ismadhisay baa waxaa la lahaa: halkani waa Baytullaahi alxaraam oo wax laguma dilo. Ninka aabbaha dilaa hadduu soo galay Carbeed, waxay odhan jireen intuu ka soo baxayaa la sugo, lama tegi jirin. Idan reer Maka Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganaya le: war nabadna waa idin siiyey, waxaa cuntaan iyo dhaqaalena waan idin siiyey. Nebi Ibraahimna labadan buu ugu ducaynayaa Nebi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara ahayd iyo qoladuu meesha ciddada ee lamadegaanka dejiyey. Ducada koowaad ee Qur-aanka ku soo aroortay ee Nebi Ibraahim, ambiyada ducadoodii koowaad ee Ibraahim, taasay ka warramaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyo iyo arsaaq, hamaraadka iyo midhahaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Bilmustalax alxadiid waxaynu odhan karnaa qadiya siyaasiya waiqtisaadiya buu ku duceeyey, oo ah nabadgelyada iyo ummadda deganaanshiyaheedii iyo badhaadhaheedii iyo barwaaqadeediiyo waana isku xidhan yihiin inta badan. Nabaddaa dhaqaalaha fiicani ka dhashaa. Hadday nabaddu lunto, dhaqaaluhuna wuu burburaa. Laakiin nabadduna ma jirto haddii cadaaladda la waayo. Nabaddu waxay ku sugnaato waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeeya. Ayuha alaxiba, duca nebi ku ducaysto Qur-aanka ugu dambaysana waata Nebi Nuux ku ducaynayo. Iyaduna waxay ku saabsantahay aakhiro. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahayow, buu leeyahy, dembigayga dhaaf aniga iyo waalidkay iyo mu'miniinta intan gurigayga soo gashay ay raacday iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaantoodba Ilaahu dembigooda dhaaf. Inta daalimiinta iyo gaaladana Ilaahu halaagunu kordhi buu ku duceeyey. Waa ducada ugu dambaysa ee Qur-aan ku taalle nebigu ku ducaynayo. Idan aakhiriya adduunba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamaya iyagoo ku ducaynaya. Haddaad markaa eegto ambiyada ducooyinka ku soo arooray Qur-aanka ku yaalla, duco wax kasta oo aynu isdhahno innagu waa baciid way ku duceeyeen. Ducooyina inay Ilaahay guul weydiisanayaan, oo Nebiyullaahi Nuux Qur-aanka waxaa ku soo arooray in badan isagoo Ilaahay baryaya oo leh: "Rabbi insurnii bima kadabuun, innii maqluubun fantasir." Waxaa soo arooray ducooyin uu nebi isla Nebi Nuux habaaraya kuwa kale gaaleedna: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Ilaa uu midh ha ka reebi buu leeyay kuwa gaaleed. Laakiin waa goorma? Waa markuu 950 sannadood u yeedhayay diin kala quustay, markuu si kasta u qiimeeye u arkay inaanay waxba ka jirin. Hanuunkana waa loogu ducayn karaa haddii dee dad laga rajo qaba ay yihiin. Oo xadiidkii Bukhaari, Tufayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray, nin reer Dawsa, qabiiladii Abu Hurayriya ka dhasheen, qabiilkaa odaygii caaqilka u ahaa ama odayga u ahaa oo ah raggii ugu horreeyey Maka ku islaamay, ayaa tolkii qabtay. Dabeetana in badan buu Ilaahay ugu yeedhay, in yar baa raacday, xoogaa ayaa raacay, laakiin tolweynihii way diideen diinta. Markuu ka quustay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows si kasta ula hadloo diide, Alle iyo rasuulkiisii diide." "Casat wa abat," buu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisii waa caasiyeenoo waa diideen. Ee Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta waxaan kuugu imi, buu yidhi, inaad habaarto kuwa in Ilaahay balaayo ku rido. Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taagay. Dadkii markaasay yidhaahdeen: "Dows halaagsantii, Nebi Maxamed baa hadduu habaar ugu dhaqaaqay kuwaasi halaagsame." Nebigu muu habaarine, wuu duceeyey. "Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim," buu nebigu yidhi. "Ilaahow reer Dows hanuuniyo ii keen," buu ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hanuuni oo ii keen. Ficlan way hanuuneen, waanay yimaadeen oo dadkii muslimiinta difaacayay markii dambe ayay ka mid ahaayeen. Laakiin Nebi Nuux waa markuu nimankan ka quustay ee diin la-aantooda 950 sannadood war ku waday ay waxba ka dhegaysan waayeen, ayuu arkay xataa kuwooda dhashaa inay gaalnimadu ku korinayaan. Markaasuu Ilaahay baryay isagoo leh: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina da ilaw mid guri dega ha ka reebin," buu yidhi. Mid guri dega ilaw ha ka reebin buu leeyahy. Ayuha alaxiba, darsigeenoo dhami wuxuu ku saabsan yahay inaynu badsanno Ilaahay baryadii. Dadkii saalixiintii iyo ambiyadii saasay ahaayeen. Wax kastoo maanta innaga agteenna laga yaabo inay baciid yihiin oo fog yihiin, ambiyadu Ilaahay way weydiisteen, Ilaahayna isagoo ka aqbalay buu Qur-aanka inoogu tilmaamay, iyadoo cadow ka adkaaday oo laga xoog batay oo ay baryayaan oo leeyihiin: "Ilaahu noo hiili."
Iyagoo dhali waayey qaar ka midii oo gaboobay oo 80 jiro iyo wax la mida gaadhay, iyagiyo islaamahoodiiba gaboobeen, oo Ilaahay baryayoo le Ilaahu walad saalixay sii, oo Ilaahay siiyoo leeya islaantan uu hagaajino, walad saalixaa la siiyey. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa ambiye bukootay oo xanuunsatay oo muddo jiiftay oo Ilaahay weydiisatay inuu caafimaadyo ka kacay. Waxaa Ilaahay kaga warramaya kuwa kurbaad kala galay oo Rabbi ka saaray. Waxaa Ilaahay ka warramaya kuwa acdaadoodii alla halaagay. Idan waxaasoo dhan haddaynu aayaadka Qur'aana in yar dib u milicsano, Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux oo 950 sano intuu dacwo waday waxba laga dhegaysan waayey, oo isaga iyo wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yari ku soo hadhay. Ilaahay baa wuxuu leeyay: walaqad naadaanaa Nuux. Waxaa xaqiiqaa baa Ilaahay leeyay inuu noo yeedhay, Nebi Nuux baa noo yeedhay baa Ilaahay leeyay. Ilaahayse muxuu isku sifeeyey marka? Falanicma almujiibuun baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Kuwa ajiiba annagaa u nimco badan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Yacni markiiba waa ka aqbalay baa Ilaahay leeyay baryadii. Baryadiisu aayaddani waxay tilmaamantay walaqad naadaana, waa yeedhay. Muxuu ku yeedhay? Aayaad kalea Ilaahay ku tilmaamaya: innii maqluubun fantasir. Rabbow, waa layga xoog batay, ii gargaar buu leeyahy. Rabbi insurnii bimaa kadabuun ayuu Ilaahay ku baryaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, jawaab sariica ayaa Rabbi siiyey: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kana kufur. Nabiyullaahi Nuux, Ilaahu waa layga itaal roonaaday ee ii gargaar buu Rabbi ku baryay. Ilaahayna wuxuu leeyay cirkiiyo dhulkaan isu fura. Dhulkii caadiga ahaa ee degaanka bini aadamku deganaa ayaa Ilaahay marqura bad ka dhigay. Waa dhulkii caadiga la deganaa ayaa Ilaahay bad ka dhigay. Cirkana biyaan ka soo daayay baa Ilaahay yidhi, dhulkana dhammaantii il baan ka dhigay. Lama odhanin cuyuun alardi baanu furray, dhulka ilihiisii ishii biyee dhulkaanu furray lama odhanine, dhulkaba il baanu ka dilaacinay baa Ilaahay leeyahy. Dhulkoo dhan baa il noqday biyeed. Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowma saw'in faagraqnaahum ajmaciin. Ilaahay wuxuu leeyahay kurbadii haysatay iyo dhibtii haystay waa ka fayday. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah baryadiisii siduu aqbalay. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay tilmaamaya oo Fircoon iyo guruubkiisii markuu ka quustay leh: rabbanaa innaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinata wa amwaala fi lxayaati dunya rabbana liyudiluu can sabiilik rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu. Nebi Muuse habaartamayoo leh: Ilaahu nimankan xoole iyo wax walba waad siisay iyo caruur iyo wax walba, ziino ziinat alxayaati dunya way heleen Fircoon iyo kooxdiisii, laakiin waxay ka qaadeen kibir iyo inay Ilaahay jidkiisa dadka ka celiyaan. Ilaahu waxaba ka madoobee buu leeyahy oo qalbiyadooda madoobee, xataa yarow alcadaab alaliim, Ilaahay cadaabka kulul ka arkayaan baa Ilaahay leeyahy. Nebi Muusena Ilaahay buu baryayaa, Nebiyullaahi Haaruunna waa garab taagayo, aamiin buu leeyahay. Aamiin inuu leeyahay xaggaynu ka arkaynaa? Aayadda dambaynu ka arkaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Labadiinna mid unbaa baryadiisii la sheegay, laakiin qofka ducaynaya qofka aamiin leh labaduba Ilaahay bay wada baryayaan. Saas awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilaahay baryadiinnii waa aqbalay ee idinku toosnaada oo jidka kuwaa lumay aan waxba garanaynin jidkooda ha raacina. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebiyullaahi Ayuuba muddo bukay. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa 18 sannadood inuu jiifay. Kadib buu Ilaahay baryay: wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahow dhib baa i haleeshay buu leeyahy, adiguna Inta naxariisata ka u naxariis badan baati. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajabnaa lah, waa ka ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhib haystayba waa ka faydnay. Aayaadka kalena waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in la yidhi halkuu jiifay adinka dhulka ku dhufo, biyo qabow baa kaaga soo baxaya, kuwaa cabo ku maydha baa la yidhi, bes saasaad ku bogsanaysa, dawo kale lama siinin. Adinka dhulka ku dhufo baa la yidhi o biyaha ka soo burqada, biyaha qabowga ka soo baxa, cab oo ku maydha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay isagiina xanuunkaanu ka qaadnay, ehelkiisii iyo carruurtii ka dhimatay iyo dhibta wixii oo dhanna dib baanu u siinay baa Rabbi leeyahay. Nabiyullaahi Zakariya Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya oo Ilaahay baryaya, wuxuunbuu soo maray inantii Maryamo la odhan jiray oo raashinuun iska haysataa oo cibaadaysanaysaa oo aan shaqana tegin. Dabeetana wuxuu ku yidhi: waxaa cunadan xagaad ka keentaa? Weliba mufasiriintu waxay yidhaahdaan cunno aan dad u keeni karin bay ahayd bay yidhaahdaan, oo cunooyinka waxaa jira khudaar samarka xagaaga baxda iyo mid winterka baxda. Wakti wintera haddaad aragto qof haysta cunadii xagaaga go'i jirtay, waa wax gariiba. Dabeetana wuxuu yidhi: annaa laki haada? Qaalat: huwa min cindi illaah, Ilaahay baa isiiya bay tidhi. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, cidduu doono Ilaahay baa arsaaq xisaab li arsaaqa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah baa Ilahay yidhi. Halkaasuu baryo ka bilaabay isna Nabiyullaahi Zakariya. Wuu gaboobay sida Qur-aanku uu tilmaamaya: rabbi innii wahana alcadmu washtacala ra'su shayba. Gabowgiisa isagoo Ilaahay u sheeganaya buu wuxuu leeyahay: rabbow, lafuhu way jilceen, madaxuna ciruu i huray buu leeyahy. Yacni waan ciroobay ma laha, wuxuu leeyahy ciraa buu hurayba madaxu, lafana waa i jilceen, haweenaydaydiina waa mana dhasho, waana gabowday. Ka warran qofka noocaasi haddana ilma doonaya, isna da'daasu ku jiraa uu leeyahay laftiina way dabacday, madaxuna way caddaaday, waa gaboobay buu leeyahay. Islaantuna waana gabowday, awalna caaqir bay ahayd buu leeyahay, waxma dhalaynin, haddana Ilaahayow wiilisii buu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Waxaad xustaa Nebi Zakariya oo leh Rabbigii u yeedhay oo leh: Ilaahow keli haydhigin. Ma cid xoole ka dhaxashaa buu doonaya? Maya, ambiyada lamama dhaxlo. Wuxuu rabaa diinta cid ka dhaxashaa. Wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waa ka aqbalnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala baryadiisii. Waxaanu siinay baa Ilaahay leeyahy wiil Yaxye la yidhaahdo, noole Yaxya. Ilaahay waa wiilkan wuxuu leeyahay cid kale magaca uma bixina, kanana magaca u bixiya Rabbi leeyahay. Wiiluu isagu magaca u bixiyey ayaa Rabbi subxaana wa tacaala siiyey. Haweenkii haweenaydiisiina wa aslaxnaa lahu zawja baa Ilahay yidhi, waa loo hagaajiyey, dib baa Ilaahay ugu hagaajiyo, mid dhalaysun baa laga dhigay iyadoo habartaasiya. Idan waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga tilmaamayaa Nebi Yuunus oo badliqday oo haddana badda nibiri ku jiraa sii liqay oo nibiri caloosha ka qaylinaya oo Rabbi baryey. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Halkaasuu ka soo dhawaaqaya, Ilaahay ka baryaya. Rabbi muxuu ugu jawaabay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu baa Ilahay. Waanu aqbalnay baryadiisii oo waa badbaadinay. Min algami baanu ka badbaadinay, wixii murugo haystay waa ka reebnay baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa waliba Ilaahay aayadda waxaa kusii gebagabeeyey: wakadalika nunji lmu'miniin. Yuunusoo qura maahee, ciddii mu'minay dhabka tahayba saas oo kale waa badbaadiyaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nuuxoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Muusoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Ayuuboo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Zakariyoo yeedhay Oo ducadiisii la aqbalay, Yuunus soo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, oo mid walba xaalad adag oo aanu bini aadam wax ka qaban karin ku jirin, mid waliba xaalad aan makhluuqaadku waxba ka tarayn inay ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaas maxaa qisaskan laynoogu soo naqliyey, maxaa Ilaahay inoogaga warramaya? Inaynu Ilaahay ku xidhnaano, isaga barino. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Inay aayaddaasi mar kastaba laabteenna ku jirto, rumaysannahay, waynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakadalika nunji lmu'miniin inay taalo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min muslimin yadcuu laysa biismin walaa biqatiicati raximin ilaa actaahu ixdaa halaat. Baryo muslim Ilaahay baryaa ma jiro oo baryadiisu aanay baatil ahayn, yacni aan dembi Ilaahay wuxuu baryayaa aanay ahayn, ama rixim qaraabo goynteed wuxuu Ilaahay ku baryayaa aanay waxa ahayn. Yacni muslim Ilaahay baryayo, baryo saxa baryayaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay ducadiisa waa aqbalayaa weeyaan. Laakiin mararka qaarkood sida Alla u aqbalayaaba kala gedisan. Waxaa Ilaahay tilmaamaya waan aqbalayaa mar kasta, laakiin saddex mid unbay u dhacaysaa: in wixii aad baryaysay laguu dedejiyo, sidoodii laguu siiyo. Wixii aad baryaysay laguu dedejiyo, maxay? Sideedii laguu siiyo. In aakhiraa buurane, aakhira baahiduna badan tahay, waxbixinta Allana subxaana wa tacaala badantahay, in aakhira Ilaahay kuugu dibdhigo oo baryadii waa la aqbalay. Adigu in yaroo lacagaad Ilaahay weydiisanaysay ama in yaroo shaqa waxaan saa u buurayn baad weydiisanaysay, ka warran haddii lagugu bedelo ardullaahi waasicanta, janno haddii lagugu bedelo, wax ka weyn in Ilaahay kuugu bedelo. Ama se buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dunuubtaada iyo dhibtaadaad geysatay, yacnii mashaakilka kugu soo socda oo Ilaahay kaaga faydo, balaayooyin kaloo soo socday oo lagaaga celiyo. Saddexdaa mid unbay ugu dhacaysaa. Laakiin mar haddaad Ilaahay bariday, waanay baryadaada wax maanico hortaagan aanu jirin, Ilaahay wuu aqbalaya. Saxaabadii dhegaysanaysaa markaa waxay idhahdeen: idan nukhiru, haddaa waa badinaynaa ducada bay idhahdeen. Mar hadday arrinku caynkaa yahay, waa badinaynaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allahu akharu, ay akharu ixsaanan. Ilaahay baa ka waxbixintiisa iyo cataagiisu Ilaahay bay ka badantahay baryadiinna weeyaan. Haddaa idinku baryada badsataan, Ilaahayna waxbixintiisu waa ka badan tahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Albukhaariy ayaa Adabulmufrad ku soo arooriyey, Imaamu Axmed iyo kayrkiiba waa soo arooriyeen, waana culammadu sax yeelaya. Ayuha alaxiba, haddaba waxaynu u baahnay inaynu wax yar ka ogaano waxyaabaha soo dedejiya in ducada la aqbalo iyo waxyaabaha joojiya in ducada la aqbalo. Garanay ducada in Ilaahay aqbalo, laakiin asbaabina waa jirtaa lagu aqbalo oo ducadaadu markiiba ay maqbuul ku noqoto. Waxaa kaloo jira asbaab haddaad la timaaddo iyadana ducadaadu ay noqonayso maxay? Marduud noqonayso. Waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah markii Ilaahay uu ka warramayey Nebi Yuunus ee meeshaa madow fii dulumaatin halaath Ilaahay ku baryey, waxa Ilaahay uu ka horraysiiyey: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddaanu ka mid ahaan jirin baa Ilaahay leeyahay kuwii tasbiixsan jiray ama tukan jiray. Yacni waa maxay? Wanaagga kuwaanu ku naqaanay marka uu yahay. Haddii samada wanaag hore kaa jiray, baryadaadu markiiba way soconaysaa. Haddii waxa kaa jiroo dham ay xuma yihiin, ka warran? Khatar baad ku sugantay. Ilaahayse waa aqbali karaa. Idan haddaad qof wanaagsan tahay, dee inaba waxaynu idhahnaa waa ninkaa hebel haynoo duceeyo, waayo waxaynu ku tuhmaynaa inaanu dadka dhibina Ilaahay uu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Yuunus waxa wax looga aqbalay waxaa ka mid ah annahu kaana min almusabbixiin buu ahaa baa Ilaahay leeyahay. Wuxuu ka mid ahaa kuwii tasbiixsan jiray, kuwii Ilaahay baryi jiray, kuwii cibaadaysan jiray, tukan jiray.
Tasbiixda halkan tasbiix caadiyana waa lagu fasiraa, subxa salaadana waa lagu fasiraa. Haddaanay taasi jiri lahayn baa la leeyahay, meesha wuu ku waari lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ambiyadii tirada badnayd ee fii suurati alambiyaa qisadooda aan kaga warrannay, Ayuub iyo Nuux iyo Yuunus iyo kuwa Zakariya iyo ambiyada, markii Ilaahay ka warramay, waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey sifo keensanaysa in ducadooda markiiba loo aqbalay. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin baa Ilahay yidhi. Waxay ahaayeen baa Ilaahay yidhi kuwa khayrka u degdega, waxay ahaayeen kuwana barya iyagoona hunguraynaya oo nicmadayada iyo waxbixintayada doonaya, cabsanaya oo Ilaahay cadaabkiisa iyo ka magan gelaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin baa Ilaahay yidhi, kuwa noo khushuucana way ahaayeen. Idan kuwa acmaashaasaa u horraysay waxay ahaayeen saabiquuna ila alkhayraat bay marka hore ahaayeen, kuwa musaariciina, kuwa u degdega khayrkay ahaayeen. Nebi Muuse ducadiisii waa la aqbalay, Fircoonse waa laga aqbali waayey. Markuu badda gale naftu isugu timi, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil buu ka bilaabay. Waxaan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil rumaysnaayeen baan ana rumeeyey baa Ilaahay ayuu Fircoon ku halaan halay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu baa la yidhi. Ma haddaa nafi ku keentay baa la leeyahy, ma maantaad baryo bilowday? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Ilaahay yidhi. Adigoo hore Ilaahay u diiday oo mufsidiinta ka mida ahaa ayaad iminka taa bilowday. Yacnii xumahaaga tirada badan laa diiday in ducadaada la aqbalo weeyaan. Ducadaada la aqbalo kaasaa diiday. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahay fadcuuhu mukhlisiin, barya Ilaahay idinkoo ducada u khaalis yeelay, aan cidna ku lamaanaynaynin. Caamada barh baa uu ka qaldamay masaa'il kale oo aan masaladan ducada ku saabsanayn. Waxaa ka qaldantay mas'alo tawasul la yidhaahdo. Markaasay moodeen tawasulku inuu baryo yahay. Baryo maaha tawasulku. Tawasulku masale caqiidaba maaha, waa masalo ku saabsiisan fiqiga. Xaaraan iyo xalaal bay udhaxaysaa. Wax xalaalana wuu leeyahay, wax xaaraanana waa leeyahay. Laakiin caamada barh baa cid kale barida, ma bannaana. Ama awliye ha noqdo ama saalixiin ha noqdo ama cid kale ha noqdo, markay arrintu baryo tahay, baryo ma bannaana. Baryo waxa qudhee la baryaa maxay? Alle subxaanahu wa tacaala. Baryo waxa qudhee la baryaa waa Alle. Ilaahay markaasuu leeyahy fadcuuhu mukhlisiin. Hadday cibaado tahay iyo hadday baryo tahayba, caabuda oo keligii barya idinkoo isaga u khaalis yeelaya baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii dhallinyarada markuu la dardaarmayay ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay diintiisa iyo awaamirtiisa iyo wuxuu ku faray ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalin. Markaa ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli doontaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso aan la weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, kaalmo haddaad dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dalab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoomaha ducada waa laga aqbalaa. Xadiiska saxiixayn ku yaalla: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin baryada waa laga aqbalaa intaanu degdegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasee waxay yidhaahdeen: oo see ugu degdegayaa dibaa meesha ku jirta? Yaquulu dacawtu falam yustajab lii buu nebigu yidhi. Wuxuu odhanayaa Ilaahay barye baryo, aniga waxba layga aqbali waa. Inta aanad hadalkaa ku hadal, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Imaamu Muslim lafdigu isagu warinaya wuxuu leeyahay: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati rixm aw qatiicati raximin ma lam yastacjil. Qiila ya rasuula Allah, ma listicjaal? Qaala yaquulu qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yustajiibu lii, fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Imaam Muslim riwaayaddiisu waxay leedahay kama zuulo qofku inuu Ilaahay baryo oo laga aqbalo inta aanu ku ducaysanin wax dembiya ama aanu ku ducaysanin qaraabo goynteed, haddii aanu degdegin buu nebigu yidhi. Markaasay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyo degdegtu waa sidee?
Waa inuu yidhaahda buu nebigu yidhi: baryey oo baryey, Ilaahay baan baryey oo waa baryo, falam ara yustajiibu, maan arag anigu duca layga aqbalayo. Fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa, markaas buu ka tegayaa ducadii uu mashaakil kala gelaya. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidiya xasanka ah: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Waar Ilaahay barya adigoo yaqiinsan in Rabbi wax ka aqbalayo. Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafil. Waxaad se ogaataa Ilaahay inaanu aqbalin duco qalbi sii jeeda. Carabkuun haddaad ka leedahay allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi lakhirati xasana, laakiin aad dunida maskaxdaadu ay ordayso, meel kale aad ku mashquultay, taas iyadu ducada kuma jirto. Waxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydin aqbalayo, waxaana ogaataan qalbi maqan inaan Ilaahay waxba ka aqbalin, qalbi sii jeedoo maqan inaan waxba laga aqbalin. Xataa salaadeennaa la tilmaamay intaynu soo jeedno in la aqbalayo. Xadiidka saxiixa ku yaallana waa ka nebigu leh: idaa dacaa axadukum falyaczim ilmas'ala. Midkiin hadduu Ilaahay baryo, mas'alada ha gooyo, oo walaa yaquulanna, yuu odhanin, allahuma in shi'ta faacطinii, Ilaahu haddaad adigu doonto isii yuu odhanin, ee Ilaahu isii ha yidhaahdo. Fainahu laa mustakriha lahu, waayo Ilaahay cid qasbaysaa ma jirta, maxaad haddaad doonto u odhanaysaa? Googuu nebigu leeyaho, waxaad tidhaahdaa Ilaahu waxaa isii, Ilaahu waxaasaan kaa baryay, adigoo aan mashii'a ku xidhayn buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxyaabaha aynu tilmaamno, waxna ducada qubuulkeeday soo dedejiyaan, waxna ducada qubuulkeeday maxay dib u dhigaan. Waxaan kaloo raacinaynaa, baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantahay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto, Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Maxaa ka mid ah? Thuluthu lakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe waa wakhtiga dadku hurdada u jecel yihiin, dadka saalixiintiina waa wakhtigay Ilaahay inay is hortaagaan ugu jecel yihiin. Habeenkii thuluska u dambeeya, waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwii waa wanaagsanaa tilmaamayey. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, waktu saxarka, wakhtiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsane Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuludkaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, wakhtiga dambe ee salaadu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaa'i dunya. Rabbi baa u soo dega samaau dunya habeen kasta degitaan isaga u qalma marka ay thuluthu leyl harsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta wakhtigaa dambe: man yadcunii faastajiibu lah. War kuma ay baryey aan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahay. Adna waad iska hurdaa. Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: war yaa ay baryo aan wax ka aqbalaa? Man yas'alunii fa ucطiyah. War kumaa waxi weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa waxi weydiisanaya oo aan wax siiyaa? Man yastakfirunii faakfiru lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid a maalinta Jimcaha, siiba saacad ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiqahaa cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu Allaha tacaala shay-an ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Jimcada waxaa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanuu nebigu gacanta ku tilmaamay, ama raawigu gacanta ku tilmaamay, Isagoo yaraynayo, tilmaamaya waktigu wakti yar inuu yahay, wakti badan aanu ahayn. Waktiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay, aqwaal tiro badan baa culammada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culammada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiis aad mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi: aw bacdu saacaba, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar, iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta jimcaha saacadda ugu damba, jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo waktigaasi wakti salaadeed maahay, sababta la yidhi qof salaad tukanayu xadiidku ahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fii salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso, oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya intaas aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jira wey. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato, dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur'aan akhriskaaga ilaa iyo waktiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusalli buu nabigu ku tilmaamaya. Idan labada qowl waa culummadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan waqtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenkay Caaisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafa taagan yihin. Nebigu wuxuu yihi: afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa. Baryo Ilaahay la baryo waxa uu fadli badan baryada maalinta Carafo. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyiina min qabli, aniga iyo ambiyadii iga horreysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan dee kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu addimayo inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo, markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa ducooyin badan baa adigu waktigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waliqaama fadcu. Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada udhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: hintaani laa turaddaan, laba lama celiya buu nebigu yidhi, aw qalamaa turaddaan, ama waa yarta inta la celiya. Adducaau cinda nidaa waa ka aynu soo sheegnay. Markaa Ilaahay dadka loogu yeedhayo salaada waa markaa mu'adinku dhammeeya intaan la aqiimin inay ducaysato. Iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo marka jihaadka islaamiga lagu jira ee ciidamadu isdhex galaan, markaasina inaad ducaysato, ducada waa la aqbalaa. Wakhtiyada ducadu ay fiicantahay waxaa ka mid ah salaada faralkaa markaad tukato kadib. Salaada faralkaa markaad tukato, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu ducaa'i asmacu, duco teebaa loo aqbali og yahay wakhtiyada, yani ducada la aqbali og yahay waa kee? Jawfu leyli alaakhir buu nabigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yani thuluthuleylkaynu soo sheegaynay weeyaan. Ducada waa la aqbalaa.
Iyo waduburu salawaat almaktuuba, waduburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatee dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Faralka gadaashooda in la baryaa waa waktigee? Ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, ha ka tegin fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waa duco. Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu gargaar buu Ilaahay weydiisa buu leeyahay. Saddexdaa shay Ilaahay weydiiso salaad kasta dabadeeda. Muxadisiintu markay axaadiistan fasirayaan iyo ducooyinka tirada badan ee soo aroray qaar ka midaba, waxa qaarkood waxay ku fasiraan duburu salaadku waxa weeyaan intaan la salaamo naqsan, oo markaad ataxiyaadka dhammaysato ee ducooyinkii Nebiga ka soo arooray dhammaysato iyo wixii aad awoodo, halkaa waxaa la yidhi wixii aad Ilaahay weydiisan karta weydiiso. Ataxiyaadka intaanaad asalaamu calaykum oo dhan weydiiso. Muxadisiinta qaybo ka midina waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, tan salaada dabadeeduna waa jirtaa. Baahi waa wada leenoo, waa dee taa weyne ah in Ilaahay naarna inaga badbaadiyo, jannana ina geeyo, adduunkana kadeedkiisa inaga ilaaliyo. Baahidaa waa wada leenahay. Haddana qof waliba baahi gaaruu sii leeyahay. Mid baa ilma raadinaya, mid baa faqri ka cabanaya, mid baa xanuun ka caban. Qof waliba baahi gaara buu leeyahay. Adigu Rabbigaa si dhaba u bari oo baahidaada adaa garanaya, xoog u bari subxaana wa tacaala. Idan waxay leenahay duburu salawaatna waa waktiyada ducada la aqbalo ayay culimmadu yidhaahdaan. Ayuha alaxiba, intaasi waxay ahayd guudmar waxaad taqaaneen oo aan idin xasuusinayay. Intaa in badan baa culummadu masaajidda ka sheegtaa, siiba Ramadaanada la sheegaa, laakiin bil Ramadaan baynu ku jirnaa oo ah waktigii ducada aynu nidhi awqaata xoog loo aqbala bay ka mid tahay. Idan ducada badiya oo dalka iyo dadka iyo muslimiinta oo dhan u duceeya, oo kuwa muslimkaa cunaa la haya ee cidiba u gargaari weyday, khalqigu ka sii jeestay Alle mooyaane subxaana wa tacaala, ee Falastiin lagu ciqaabayo u duceeya, oo dadka muslimiinta kale ee dhibtu haysata u duceeya. Muslim meeluu joogaba u ducee, adiguna ducayso. Waxaa laga yaabaa midkeen ka mid oo Ilaahay gacmaha uu taagan Ilaahay tiisii aqbalay oo ka dhigo tii la soo dedejinayay. Dhammaanteen waa la aqbalayaa baryada, laakiin waxaa laga yaabaa dunuubteenna iska badatay qaar badan badiyada in la yidhaahdo warbar dembiga kaga roga ama aakhira ugu dhiga, meel ka fiicana laynoo geliyo. Laakiin innaga waxaynu aada u jecel lahay oo nafteenna warwar ku haya tanna inaynu ducada Allaynaga aqbale. Waa la arkaa mid ka mida un kuweenna tirada badan le in la ducada ka aqbalee. Muslimkaa dhibto haysatana u duceeya, dalkiina iyo dadkiinana u duceeya, naftiinana u duceeya, carruurtiina iyo xaasaskiina iyo dadkiina dhammaantood. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله.